Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Wadani oo la soo baxay xeelad uu ku murmi karo natiijada rasmiga ee doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranku ay yeedhin doonaan, taasoo caawaba gelin horeba ay markaasi ree Wadani ay baraha bulshada wareejinayaan natiijooyin gacanku rimisa oo WhatsApp group laga soo abaabulay oo lagu soo sameeyey, kadibna barahooda bulshada ay ku faafinayaan, iyada oo goob kasta iyo gobol kasta inay guul ka gaadheen ay sheegayaan oo Ciraa guulaystay bay leeyihiin. Durtabada baaldeg ay iska qabsadeen. Waxaana haddaba beentooda caddayn u ah iyada oo weli tirintiiba la bilaabin inay natiijooyin iska soo qoranayeen gobolada qaarkood. Iyo dhinaca kale, iminka oo ay tahay saacaddu waa beri ku dhowaad, waxaa soo baxay in sidii la moodayey ama la qorsheeyey aanay codbixintu ugu soo markaa dadku ugu soo bixin gobolada bariga, oo tiro ku dhow baa layidhi 50% aanay codaynin, iyo sababta ay markaasi u codayn waayeen oo aynu eegi doono. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka warbaahinta caalamka oo si weyn caawa oo dhan markaasi u faalaynaysay, la yaabna ay ku noqotay doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo hab caalamiya loo qabtay, iyadoo weliba ay Jamhuuriyadda Somaliland tahay in ay markaa iyadu keligeed ay bixisay lacagta ku baxday doorashooyinkaasi oo aanay cidibna ka caawinin, iyadoo ay Somalilandna tahay waddan aan la aqoonsanayn weliba Afrika ku yaala. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa caawa la bilaabay meelaha 10kii ku dhowaa saacaddu markay ahayd tirinta codadka doorashooyinka dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo markaasi tirintooda goob kasta ay ka socotay. Haddaba waxaa jirta inkasta oo markaasi ay hadda nimanka ka hadla baraha bulshada ee reer Wadani iyo Ciro taageersan ay durtaba iska sii dabaaldegayeen, iyadoon xitaa tirintiiba la bilaabin oo natiijaba aanay kasoo bixin gobolada qaarkood ay guule ka sheeganayeen. Horta dhinaca Kulmiye iyagu waxba soomay qorin, waayo sharci adag ayay soo saareen komishanka doorashooyinku, waxaana ay sheegeen markaa in sharciga la ilaaliyo oo markaa aan natiijo lasoo qorin oo aan laga hordhicin natiijada rasmiga ee markaasi ay soo saarayeen komishinku. Ciddii falkaa ku kacday ee markaa natiijooyin ka soo qortana in xabsiga la dhigi doono, markaa liinta ay cabi doonaan. Marka waxaan oran karaa Kulmiye yacni iyo taageerayaashii Madaxweyne Biixi iyagu sharciga ilaalinaya, weli hadda waxba soomay qorin. Laakiinse nimankii ma garatay dee Wadani iyo Ciro taageersanaa iyagu waxa ay noqdeen markaa qaar xarkaha goostay oo barihii bulshada ka dabaaldegayay 10kii xalay markay saacaddu maraysayba, iyadoo moogtay aanay sooba gabagaboobin xitaa goobaha qaarkood oo tirintii markaasuu la bilaabay ay iska soo qorayeen. Waxaa horboodayay inanka Bakayla la yidhaahdo. Dee kulligood horta waxa weeyaan huwantii iyo huwan kalkaalkii hore loo yaqaanay oo Bakaylo miidhan iyo moogtay qaar kaloo de markii dambe huwanta taageeri jiray iyo yacni kooxii Maxamuud Xaashi samaystay oo moogtay qaar noocaasa ayaa geli hore iska soo qorayay natiijooyin 10kii habeenimo meelaha ama 9kii markay ahaydba oo iska dabaaldegayeyba, iyadoo yacni waxaa caddaatay iminka saacaddan la hadlayo waxa weeyaan 4tii habeenimo goobaha doorashooyinka yacni codadkii la tiriyey gobolada bariga waxaa la yidhi 50% sidii la filayay umay noqon, umay soo bixin, dadku umay codayninba, iyadoo 50% aanay moogtahay natiijadii oo dadkii hore loogu talagalay inay codeeyaan aanay yacni dhiibanin codkoogii oo aanay iman goobaha doorashada, iyadoo sababaha jirin ay ka mid tahay dee dagaalka bariga ka socda iyo yani dadkii iyo furimaha jooga, waxyaabo badan baa jira moogta oo yacni gobolada Togdheer iyo yani marka la eego Caynaba iyo Sool iyo Sanaag, Sool Galbeed iyo martay Sanaag, yani manta waxa dadku sidii la moodayey umay soo bixin baa layidhi. Dee sababaha waan garananaayo, dadku heegan bay ku jiraanoo dee yacni dee waa kan furimaha jooga ee dee difaacaya yani huwanta. Marka natiijadan iska soo qoranayeen kuwan huwan kalkaalka ee baraha bulshada ka qaylinaya.
Yacni mabay noqonba imika afartii weeyaan. Waxaa la xaqiijiyey dad badanba inaan iskugu soo bixin oo sii la moodaya aanay noqonin. Waxaasoo dhan wada forgery weeyaan ay baahinayaan, waa been abuur. Yacni arrinka waxa qorshahana waxaa dejistay Wadani, yacni iyo dee kooxda Ciro. Ujeedada ay ka leeyihiin wararkan beenta u faafinayaanna waxa weeyaan inay dadka sii dhagabarjeeyaan oo taageerayaashii qiireysnaaya Ciro ay kasii dhaadhiciyaan inay guuleysteen, si hadhow natiijada rasmiga ee soo baxda loo khilaafo. Waxaynu arkaynay barnaamijka hore wani kaga hadlay niman qorya sito, maogtay, dee xitaa sabanna sito, halkaa kasoo hanjabaya. Ma nimanka sidaa usii hanjabaya iyadoo doorashadii lagu guda jiro shalay toole muuqaalkaa duubay lahaa waanu dagaalamida hayay? Yacni image baa u galay yani barnaamijka horena ku faahfaahiyey, moogta, inay durtaba niyad jabeen, inay moogta xeelado kale adeegsanayaan. Kadib si markaasi cod hortiiba jabay bay noqdeen, moogta, si ay markaa meesha uga saaraan fikirka ah way guuldaraystaan, way guuldaraysteen taasi oo ay dhahdaan markaa waanu guuleysan, ugu murmaan baa wararkan been abuurka ay baraha bulshada hadda ku faafinayaan ay ugu talagaleen. Marka waa xeelad hadda waxaan la shaqeynaya baa lagu leeyahay dee yani dowladda fadhiidka Soomaaliya qaar ka tirsan oo moogta NISA sirdoonkeediiya, yacni barihii Soomaalida colkeena lahayd oo dhan, kuwii Jabuuti, kuwii moogtay dowlad deegaanka joogay, wixii oo dhan ba iyaguna faafinayo le. Marka waxaa horeeya ayay ku leeyihiin markaasi Ciro. Taasina waa been abuur. Yacni way iska sii dabaaldegayaan. Ujeedkooguna waxa weeyaan in hadhow ay markaasi muran ka keenaan. Laakiin marka la eego taageerayaasha Kulmiye iyo xitaa warbaahintii dhexdhexaadka ahaydba sharciga ilaalinayaan, natiijadana may soo sheegin. Waxaa hadda laisla dhex maraya, isdhex cararayaana waa been abuurad. Waxaana hadda markaasi la rajeynayaa in ay maalmaha soo socda insha Allah la heli doono de kolley natiijooyinka hordhaca. Laakiin iminka iyadoo codadkiiba lagu guda jiro ay iska sii dabaaldegayin, taasaa kuu caddaynaysa inay been tahay. Wagaag, dhinaca kale waxaa guul iyo farxad weyn ah yacni doorashadaasi aynu qabanay oo qalab casri oo magtay qaybkii buuda isha lagu galay. Yacni warbaahintii caalamka o dhan baa imika faalaynaysa oo ka mid tahay Reuters, warbaahinta caalamka oo dhan ka dhexaysa, dee warbaahinta caalamiga ee Reuters la idhaahdo, iyo warbaahino kale oo wadamo kale oo caalamka ka socday, yacni ayaa waxay caawa dhan faalaynayeen guusha ay Somaliland gaadhay in ay markaasi qabsato doorasho caalamiya oo wadamada caalamka oo dhan inay wadamo waaweyn xitaa ka suurto gasho ay adag tahay, inay ku guuleysatay hab nabada oo xasiloon oo wacan oo markaa process wanaagsan inay u qabsatay, qalab casriyana ay markaa doorashadaasi lagu qabtay. Sida oo kalena lacagta iyo kharashka galay waxaa ammaan mudan in markaas xukuumadda Somaliland ay bixisay. Taageerayaal caalamiya iyo magaratay deeqbixiyayaal iyo Yurubiyan iyo Maraykan cidna aanay ka qeybgelin ee Somaliland kharashkeedii iyo moogtay hawsheedii iyadu ay qabsatay, oo markaa ay tahay isku filnaansho. Runtii marka la sheegayo moogtay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi in heer isku filnaansho horta ay gaadhay inay doorashooyin qabsan karto. Waxaan ognahay doorashooyinkii hore o dhan in deeqbixiyayaal iyo wax bixin jireen, deeqbixiyayaashii lacagtii soomay fasixin, waxaasaa la shubi jiray. Laakiinse maanta deeqbixiyaal lama bixin, Somaliland iyadaas ku filnaatay. Isku filnaanshahaas u gaarsiiyey madaxweyne Biixi Somaliland uu ku ammaan mudan yahay. Mucaaridka laftarkoogu way qirayaan qaarkood, inkastoo de siday u qiraan runta u sheegaan ay adag tahay, laakiin qaarkood marka la wareysto in doorashadaasi dhaqaalaha ku baxaya, kharashka ku baxaya iyo nidaamka oo dhan ay markaasi xukuumadda Somaliland bixiso, isku filnaanshan ka gaadhnay, qaarkood way qirayaan. Dee beesha caalamkuna mugtay waatan hadda qiraysa in aynu markaa de waddan jirannahay oo arrinkiisa taladiisu u gaar tahay oo aanay ahayn sidaa xamarda wax gacanta lagu hayo oo mugtay laga bixinaya kharashaadkii iyo wax walba. Isku filnaansho runtii lagu faano weeyaan oo ay Somaliland hadda iyadu howlaheeda iyo arrimaheeda iyo mugtay doorashooyinkeeda iyo kharashkeeda iyo go-aankeedaba ay markaa iyadu leedahay, cidna aanay faragelin ku samayn karin, cidna aanay u talin karin, walaa reer galbeed walaa cid kale.